Kama shalaynin wanaag walba oo aan kuu suubiyey iyo inaan daacad kuu ahaa, laakiin waxaan ka shallaayay inaan adigu ku jeclaaday. Dad badan oo ehelkayga ah ayaa adigu dartaada ii nacay. Indha aana adiga ahayn xaqiiqdii ma lahayn, kuma fahansanayn waxa aad tahay. Jacaylka aan kuu qabay ayaa wax walba iga qariyey. Maanta waxaan ogaaday wax walba oo adigu aad tahay, laakiin adigu maalin maanta ka xanuun badan ayaad ogaan doontaa wax walba oo aniga ahaa. Waan ogahay maantay inaadan fahansanayn, kuuna dhadhamaynin, kuuna muuqanin inaad ogaato waxaan anigu ahay, laakiin maalin ayaa danta ku xasuusin doontaa waxaan anigu ahay. Inta badan nolosha way wejiyo badan tahay. Qofka sida dhabta aad u jeclaatay, haddii uusan jacaylkiisa dhab ahayn oo uu ahaa mid uu kugu meergaarayay, aad bay u xanuun badan tahay. Runtii inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee cashir inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran in cashir ay u noqonayso, wax badanna uu ka baran doono. Mar walba waxaa idin dhahaa, inta idinka dad aad dhaawici laheedeen, idinka dad aad xumeyn laheedeen, idinka hani la dhaawaco, idinkana hani la xumeeyo. Mar walba noqda kuwii sabraa. Waana muhiimadda ugu weyn aan qisooyinka usoo gudbiyo, inaan noqonno kuwii sabra, dhibaatadana u adkaysta, laakiin anagu aan noqonin kuwa dadka dhiba ee dhibaato dadka u geysta. Hadduu yahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka soko waa idinka mahadcelinayaa. Runtii channelkeena hadda wuxuu marayaa 150,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaan si degdeg ah ku gaari doono 200,000 oo subscribe, si wada jir ahna aan ugu kici doonno Hiigsi Lambar One. Qof walba oo muuqaaladeyda wax ka faa'iiday, abaalka keliya aan ka rabo wuxuu yahay inuu channelka asxaabtiisa gaarsiiyo, qof walbana uu subscribe ka dhaho. Waa mahadsantihiin. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Uganda. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa aabbo shaqeeya, hooyo shaqaysata oo carwo leh iyo toddoba caruura ayaan ahayn. Lix iga waaweyn, aniga oo toddoba ku ah, waxaan ahaa gabadha guriga ugu yar. Waxay nolosheenii socoto, anigu markaa dugsiga qur-aanka lii geeyey, adiga da ahaan anigoo 7 sano jiro, waxaa la guursaday curudii reerkeena. Waxay noloshu iyo waqtiga socoto, da ahaan marka aan gaaray 16 jir, gabadhii ugu dambeysay ayaa la guursaday. Waxaa guriga ku soo haray laba wiil iyo waxaa ku soo haray aniga. Afartii gabdho ugu waaweynane waa la guursaday. Waxay noloshu socoto, hooyana way shaqaysaa oo subaxii quraacda markay kariso ayay baxdaa. Aniga waxaan suubiyaa, subaxii waan soo baxaa, iskoolka markaan ka imaadane qadada ayaan karin jiray iyo cashada. Waxay nolosheena sidaa ahayd oo anigu keliya aan gabar guriga u ahay, laba wiil, gabdhihii kalena la qabo, oo nolosheena ay socoto. Waxaan dhameeyey dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iga hallaabay telefoonkaygii. Aabba ayaa waxaan ku dhahay, aabe, telefoon ayaan u baahanahay. Ugu dambeyntii aabbo lacag ayuu i siiyey. Ugu dambeyntii waan soo baxay saan telefoon usoo iibsado. Suuqa ayaan soo aaday. Telefoonka aan rabay ayaan ugu dambeyntii meel ka helay. Meesha aan ka helay aan ka iibsaday ayaa waxaa jiray wiil soo daba baxay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaan kaa codsanayaa inaad telefoonkaaga isiiso. Wuxuu ilaa cabaar isoo daba socday. Waxaan siiyey telefoonkaygii. Waan iska baxay, xaafadaan aaday. Telefoonkayga weynaa ayaan u guurayay. Habeenkii 3 saac iyo bar maray tahay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaan ahay wiilkii maanta. Runtii waxaa tahay gabar yar oo aad u qurux badan, aadna waan kaaga helay. Waxaan jeclaystay inaan isbarano labadeena. Markaasa waxaan ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Noloshayda xiriir iyo jacayl maana suubin. Haddaana dhameeyey dugsiga sare oo jaamacad ayaan rabaa inaan bilaabo, marka xiriir iyo waxaa diyaar umihi. Markaasu wuxuu igu dhahay, abaayo, ama waxbaro ama guri joog. Gabar walba xiriir way suubisaa, gabar walba guur ayay u joogtaa, ee xiriirkayga ha iga diidin. Waxaa ku dhahay, waqti dambe waaye, iga raali noqo. Habeenkii waa iska seexday. Subax ayuu isoo wacay. Subax wanaagsan, wanaagsanaan ku dhahay. Sidii tabtii ayuu meesha iga bilaabay. Waxaa ku dhahay, walaalkay, anigu waan kuu sheegay, anigu xiriir iyo jacayl xilligaan diyaar umihi, iga raali noqo. Markaasu wuxuu igu dhahay, waa yahay, aniga adi dad walaalo ah ma noqon karnaa? Hayaan ku dhahay, walaaltinimo ma diidaayo, waayo anigaba laba wiil ila dhalta ayaa guriga ii joogto, waan jeclahay walaalahay, adiguna wiil Soomaaliyeed tahay, walaal waan noqon karnaa. Runtii wuu isoo wici jiray mar walba.
Waan sheekaysan jirnay oo si walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayaan ku sheekaysan jirnay. Waxay noloshu sidaa ahaato, isaga wuxuu igu yidhi: "Abaaye, aniga waxaan ahay wiil cayaaryahan ah, subax hore waan aalmiiteeyaa, laakiin intaan aalmiiteenin adigaan kusoo wacaa." Waxay sidaa ahaato, fasaxigii u dhammaaday, waxaan bilaabay jaamacadda. Mar walba wiilka wuu ii sheekeeyaa, wuu isoo wacaa, laakiin aniga runtii qofaan daneeya ma ahayn, si walaaltinimo ayaan ula hadli jiray. Ani isaga waxaan wada soconnaa 9 bilood kadib ciiddiyaa la gaaray. Wuxuu igu dhahay: "Waxaan rabaa maalinta ciidda inaan is aragno." Waxaa ku dhahay: "Aniga gurigan gabar u ahay, martida imaato ayaan hooyaday la qaabilaa. Waqtiga keliya ee hooyaday guriga joogto waa inta kale hooyaday way shaqaysaa, marka ma soo bixi karo, iga raali noqo." Waayo wuxuu igu dhahay: "Haddii aan xaafadda imaado siday kula tahay?" Waxaan ku dhahay: "Xaafadda waad imaan kartaa, wax dhib le ma lahan." Ugu dambeyntii galabkii wuxuu igu yidhi: "Xaafaddaan imaanayaa." Hooyo ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay: "Hooyo, wiil aan isbarannay ayaa wuxuu rabaa xaafadda inuu imaado, marka sidaa ogow." Markaas waxay ugu tiri: "Hooyo, oo wiilka ma wiilaa xiriir leedihiina?" Waxaan ku dhahay: "Maya hooyo, aniga xiriir ma lihin wiilka, anigun wax xiriira ma suubsanin, laakiin waa isbarannay hadda kahor maraa mobile soo iibsanaya ayaan isbarannay, dad walaal ayaa ahayn." Ugu dambeynta wuxuu ku dhahay: "Iidda halkee imaanaysaa?" Waxaan ku dhahay: "Aniga gurigaan joogaa oo martida imaanayso ayaan hooyaday la qaabilaa." Marka saas darteed wuxuu igu dhahay: "Waayahay, aniga xaafadda imaanayo." Aniguna waayahan ku dhahay. Markaasay igu tiri: "Hooyo, dhib ma lahan, ha ku imaado." Ugu dambeyn galabtii casirkii kadib ayuu wiilka xaafadda yimid. Markuu xaafadda imaaday, hooyana way baratay. Hooyo marka xoogaa tuhunaa galay oo istiri: "Gabadhaada wiilkaaga xiriir miya la leedahay?" Wiilkii hooyaan isbaray. Si kaftane hooyo waxay u tiri: "Gabdhaha hadda jira wiilay shukaansanayaan oo xaafadda ugu imaanayo, markaasay haddana ku leeyihiin maaragtay wiilkan walaaltinimo igu imaaday. Gabar iyo wiil sidee saaxiib u noqon karaan oo dad walaal u noqon karaan?" Isagaa soo booday, wuxuu ku dhahay: "Hooyo, xaqiiqdii waxaan nahay dad asxaab ah, wax xiriira nagama dhexeeyo." Kadib meeshaan ku sheekaysanay, wuu iska soo baxay. Wuxuu igu dhahay: "Runtii ani adiga sanadkii wax yar ayaa noogu dhiman, saasay tahay adiga dhowr mar ayaa waxaan ku dhahay waan ku jeclahay, labadeena xiriir aan bilaawno, waad iga diiday. Runtii walaaltinimadeedu waad ogolaatay, wax xun miyaa walaaltinimadeeda?" Markaasaan ku dhahay: "Maya." "Waayahay, adigu gabaraa tahay, gabar walbana hadday nooshahay mustaqbal iyo nolol inay dhisato ayay maaragtay jeceshahay. Adigu waxaa igu dhahday jaamacad ayaan bilaabayaa, waana bilowday. Adigoo jaamacadda dhigan kara soo xiriir ma suubin kartid ama anigaa iga helino dooqaaga aanan ahayn?" Markaasaa waxaa ku dhahay: "Maya, sidaa u malaynaysid maaha. Aniga dooqayga iyo wax kale ma aana fiirinin. Keliya bilowga waxaan kuu sheegay inaan jaamacad bilaabayo oo waxbarashada keliya aan rabo oo xiriir aan rabin." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Waxaan u malaynayaa inaana dooqaaga ahayn. Haddii aan dooqaaga ahaan lahaa, muddo waxaan wada sheekaysanaynaa sanad ku dhow, waad aqbali lahayd jacaylkayga, laakiin aniga ayaad iga helin." Waxaa ku dhahay: "Walaalkay, wiil wanaagsan ayaa tahay oo aad u qiimo badan, inta aan aqaanane xumaan kugumaan arag, gabar walbana wiil ay diidaysa ma tihid. Laakiin ani haddaan ku dhahay xiriir xilligaan diyaar umihi, inaa qalad ii fahanta maaha." Mayo igu dhahay, "Kolley haddii aa walaaltinimadaada helay, alxamdulilaah." Kadib markaa ismacsalaameynay, gurigeena jarjiin ku yaala ayaan fadhiyey oo gudaha ku yaalo. Hadalkii uu igu dhahay "Aniga kuma qalmi miya?" runtii siduu u fikiray iyo wiilka siduu maaragtay isku niyad dilayo ayaa maaragtay aad ugu danqaday. Waan isweydiiyey, waxaan ku dhahay: "Muxuu sidaa u dhahay?" Runtii ani xilligaas dooqayga inuu yahay inuu ahayn intaba maana fiirinin. Ugu dambeynta habeenkii waa iska seexday. Subaxii ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, "Subax wanaagsan, aalmiitaan u socda," ayuu yiri. Waxaan ku dhahay: "Runtii xalay hadalka ay dhahday intaan wada hadlaynay, hadalka keliya oo wuxuu noqday aniga saameyn igu yeesho." Markaasuu igu dhahay: "Kuu ahaa?" Waxaan ku dhahay: "Waxaa igu tiri haddii aan dooqaaga ahaan lahaa waad yeeli lahayd. Waxaan u malaynayaa inaad dooqayga ahayn. Runtii aniga haddaa i aaminayso, anigu dooqay waxba ma aana fiirinin. Marka ay tiri dad walaala ma noqon karnaan, haayaan ku idhi, walaaltinimo ayaan kugula hadlaaya." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Runtii anigu aad baan kuu jeclahay. Intaan hadda aniga adi isnaqaanani, xaqiiqdii gabar kale maana shukaansanin, waayo adiga ayaan jacayl xad dhaafa kuu qaaday. Waan isku dayay inaan maaragtay walaashay keliya ahaato, laakiin waan awoodi waayey. Mar walba waxaan jeclahay in jacayl iyo xiriir aan wada yeelanno, laakiin aniga kuma qasbaayi, gabar walaashayaa tahay. Haddii aan walaaltinimada keliya ii dooratane waa ku qancayaa. Waxaa taas iga sii daran inaan adiga dhan ku waayo." Markaasaan ku dhahay: "Iska bax, banoonigaaga aad, markaa ka imaato isoo wac." Kadib banooniguu ka yimid, wuu isoo wacay. Markaasaan ku dhahay: "Adiga haddaa u aragtay inaad dooqayga ahayn oo si kale aniga aan kuu dhahayo xiriirkaaga ma rabi, aniga noloshayda xiriir ma suubinin, laakiin hadda diyaar waxaan u ahay inaan xiriir kula suubiyo, waayo waxaa u aragtay inaan aniga dooqayga ahayn.
Ama inaan maaragtay agteyda qof xun ka tahay. Runtii qof wanaagsanaa tahay, walaala aad u qiimo badanaa tahay. Haddaa hadda i leedahay aniga waxaa intaan ku daba socday waan ku jeclahay, diyaar waxaan u ahay in xiriirkaaga aan aqbalo, laakiin waxaa isku daydaa inaa qalbigayga ilaaliso. Anigu jacaylka wax badan kama aqaano, laakiin waxaan hubaa oo aan ogahay jacaylka haddii uu hal dhan noqdo inuu aad u xanuun badan yahay. Qofkane marka ugu horeyso oo qof si dhaba u jeclaado, haddii uu qofkaa waayo, noloshiisa wax badan ayaa iska bedelayso. Marka waxaa isku daydaa inaad ilaaliso qalbigayga. Anigu qalbigayga waan kuu furay saacaddan wixii ka dambeeyo, laakiin adigu waxaa isku daydaa haddii muddo sanad u dhow aad maaragtay walaaltinimo igula socotay si xiriirkayga iyo jacaylkayga aad u hesho, hadda waad heshay, intaasba waa soo sabraysay. Isku day in maaragtay qof wanaagsan ee ilaaliya noqoto, laba qof oo isku sabrana aan noqonno. Waayahay, igu dhahay, waa ballan inaan naftaada ilaaliyo sidaa naftayda u ilaaliyo. Aniga ayaa kaa ballan qaaday. Wax walba waxaa igala weyn inaan jacaylkaaga iyo farxaddaada helo. Runtii anigaaba farxaddayda tahay, anigaaba jacaylkayga tahay. Sidee marka adiga qalbigaagaan u ilaalin waaye? Anigaaba u baahan maanta qalbigaaga. Aniga adiga markii la fiiriyo, anigaa qalbigaaga u baahan, anigaa jacaylkaaga u baahan, anigaa farxaddaada u baahan. Halkaas waxaa inoogu bilowday xiriirkeenii jacayl. Runtii anigu waxaan ahay gabar u nugul jacaylka, waayo wiilkaas si daacad ayaan u jeclaaday. Runtii maalinba maalinta ka dambayso jacaylkeena wuu sii xoogeysanayay. Ugu dambayntii hooyaday waxay ogaatay ani iyo wiilkan in xiriir uu naga dhexeeyo, waayo dhowr mar ayuu guriga yimid. Hooyo waxay igu dhahday, hooyo, markii ugu horreysay uu wiilkan guriga imaanayay waxaad igu dhahday wiilkan aniga isaga dad asxaabaha nahay oo keliya, laakiin hooyo waxaan dareemayaa nonoqoshada uu wiilkan guriga kusoo nonoqonayo iyo markaad sheekeysanaysaan qosolkaaga, hooyo, in wiilkani adiga uu wax inaga dhexeeyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, aniga hooyadayaa tahay, xaqiiqada haddaa kuu sheego, hooyo, bilowga markuu wiilkan imaanayay, hooyo, dad asxaaba ayaan ahayn, isaga oo keliya ayaa i jeclaa, laakiin aniga walaalkay oo keliya ayuu ahaa. Laakiin ugu dambeyntii hooyo, waa runtaa, hadda wiilkaasi aniga isaga xiriir ayaa naga dhexeeyo, laakiin bilowga markuu imaanayo, hooyo, wallaahi waxba nagama dhexaynin. Markaase waxay igu dhahday, hooyo, adigu gabadhaydaa tahay. Runtii waayeel korkiisa wada indhaa la yidhi. Hooyo, wiilkan anigu wiil wanaagsan ilama aha. Hooyo, wiilkaa inaa iska dayso ayaan kula jeclaan lahaa. Gabar yar qurux badan jaamacad dhigato ayaa tahay. Waad aragtay hooyo, gabdhaha walaalaha ah runtii niman wanaagsan ayaa qabo oo maanta ay ku faanaan. Hooyo, aniga kan wejigiisa haddaan fiiriye, hooyo, qof wanaagsan oo noloshaada meel wanaagsan ka soo saarayo ma aana. Hooyo, inaa iska dayso ayaa maarata kula jeclaan lahaa, laakiin hooyo kuma qasbaaya aniga, laakiin tala ahaan ayaan kuu siiyey, gabadhayda ayaa tahay. Qofka bini'aadanka markuu qof jecel yahay oo si dhaba uu jecel yahay, waxaa u muuqda jacaylka oo keliya iyo qofkaas oo keliya. Runtii dadka waxay sheegayaan uma muuqdaan. Runtii aniga hadalka hooyaday dhegtaan ayaan geliyey, dhegtaanna waan ka saaray, waayo xilligaa xilli aniga aan meel ka soo hari kara ma ahayn oo wiilka si saa'id ayaan u jeclaaday. Runtii asxaabtayda waxay bilaabeen inay anigu wiilka igu caayaan oy dhahaan wiil foolxun ayay maaragtay xiriir la leedahay. Anigu laakiin foolxumada ay ku sheegayaan anigu ma arkaynin, waa ila qurux badnaa, indhahaygana wuu ahaa. Runtii waxaan bilaabay qof walba oo wiilkan wax ka sheega inaan anigu gooyo, aan ka fogaado. Xataa familkayga qaar ka mid ah ayaan isku dagaalanay. Gabdhaha la qabay ee walaalahayga ah waxay ugu dhaheen, abaayo, quruxda aad leedahay ma aragtid, wiilkaa la socotid muxuu yahay? Laakiin aniga runtii waxaasoo dhan iima muuqanin. Qof walba oo wiilkaa wax ka sheego waa la dagaali jiray. Heer waxaan gaaray subaxii markuu aalmiitada aado, aniga guriga quraacdaan diyaariyaa, markaan jaamacadda aadayo inaan quraacdiisa aan qaado si intaas isagoo gaajeysan uuna usoo noqonin. Runtii dhallinyarada kooxda uu la jiray dhammaantood way barteen oo subaxi quraacda aan geeyo ayaa qaar ka mid ah ay cuni jireen. Xilliyada fasaxa jaamacadda aan ka ahay, runtii subaxii hore waan bixi jiray oo quraac ayaan u qaadi jiray si meeshiisa aalmiitada aan u tago. Dhammaan asxaabtiisa iyo inta banooniga la dheesho la aalmiiteyso dhammaantooda way barteen, dumaashi ayay dhihi jireen. Aniga aad baan ugu faani jiray, aadna waan u jeclaaday. Runtii qalbi ahaan ayaan jeclaaday, indha aana isaga ahaynna ma lahayn, daacadna waan u ahaa. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu igu dhahay noloshaydii, runtii aniga bilowga markaan ku jeclaanayay kooxdeyda waxaan ka ahaa binji, mushahar fiicanna ma qaadan jirin.
Hadda laakiin mushahar waxaan qaataa $200. Kooxdan waxaan ka ahay line-up oo waan dheelaa oo kooxda way igu tashataa. Waxaan go'aansaday inaan adiga aan isguursanno. Siday u aragtaa? Runtii dad badan oo aan weydiiyey inay guurka iga caawiyaanne diyaar ay igula yihiin. Sidee u aragtaa? $200 ayaa mushaar ahaan u qaataa, ma nagu filan yahay? Haddii aan labadeena isguursanno, mushaar ahaan labadaas boqol ma nagu filan tahay inta nolosheena iska bedelayso? Markaasaan ku dhahay, runtii horta labada qofood dhaqaale iskuma guursadaan. Haddayba si dhabaa isku jecel yihiin, dhibaato iyo rafaad walba way isla maraan. Muhiimaddu waxay tahay inaad reerkayga iga soo doonato oo reerka maaragta ee ii kaasiyaan. Waayahay oo igu dhahay, waa maasan tahay. Anigu waxaa ku dhahay, guri qurux badan oo qaali ah oo la dego, lacag la haysto muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxay tahay labada qof inay isku faraxsan yihiin, jacayl iyo farxadna ay ku noolaanayaan. Muhiimaddu waa intaa. Dhaqaalo badan la haysto iyo guri qurux badan oo qaali ah oo la dego muhiimaddu ma aha. Wuxuu igu dhahay, waa mahadsan tahay. Runtii nin walba oo gabar wanaagsan haysto waan ogahay inuu horumar gaaro. Aniguna waa rajaynayaa furaha noloshayda inaad noqoto. Runtii maanta noloshayda siday tahay, waxaan kuu ballanqaadayaa maalinta noloshayda heer aan gaaro inaad noqon doonto khasnadayda. Xaqiiq waxaa ah dhibaatada aad diyaar igula tahay inaad igula qaybsato. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan noqon doono mid noloshaada dhan bedelo. Waxaadna ogaataa noloshayda inaad tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii diamond ayaa agteyda ka tahay. Diamondka sidiisana waa diamond. Muhiimaddu waxay tahay labada qof inay farxad ku noolaadaan, dhaqaalena way iska imaan doontaa insha Allah. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, reerka u sheeg waan ku soo doonanayaa. Ugu dambeyntii hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga wiilkii guur ayaan ku heshiinay, in ay noo imaadaan ayay rabaan. Markaase waxay igu dhahday, hooyo, maa ka fiirsato? Hooyo, ka fiirso, aniga yaraantaydaa tahay. Hooyoy, aniga wiilkaa kama aana helin. Hooyoy, ka fiirso. Waxaa ku dhahay, hooyo, anigaa jecel, anigaa raba. Hooyo, keliya igu duceey ee hooyo reerkaas hala qaabilo. Ugu dambeyntii aabba ayay hooyo la wadaagtay. Hooyo waxba uma sheegin aabbo oo aniga qofkaas qof wanaagsan waa u arkay iyo ma u arkay ma dhihin. Gabadhaada wiil la socdo ayaa raba inuu gabadhii soo doonto ee sidaa u ogow. Ugu dambeyntii maalin ayaa la ballamay. Galabtii ayay yimaadeen. Markay imaadeen waxyaabo badan ayaa la isku fahmi waayey. Ugu dambeyntii way noqdeen. Habeenkii aniga runtii habeen qurux badan iima ahayn. Waxay qabatay qandho, waayo wiilka aan jeclaa markii la celiyey oo aniga la ii diiday. Ugu dambeyn hooyo waxay ku dhahday, hooyo, aniga runtii si ayaan u arkay, Ilaahay ila og, aabbaha waxba uma sheegin aniga. Ugu dambeyntii aabbaha ayaa kuu diiday oo maanta isaga ayaa yidhi raalli noqda oo sidii ku celiyey. Isaga ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, wixii meesha ka dhacay bal ii sheeg. Walaa wuxuu yidhi, markii odayaashii fadhiisteen oo dhaheen gabadhaasaa idinka rabnaa, ugu dambeyntii aabbaha wuxuu yidhi, naga raali noqda, gabadhaa idinma siin karno. Sababta markii aabbaha la weydiiyena wuxuu yidhi, maya, kolley ma aqaano, laakiin waxaan u malaynayaa qabiil ahaan inuu aabbaha ii diiday aniga. Hooyo ayaan kusoo noqday. Waxaan ku dhahay, hooyo, afar gabdhee iga waaweyneyd waa la guursaday, nin walba ee keensadaan ayaa lagu daraayay. Hooyo, wiilkay soo doontay sababtii oo aabbo uu u diiday inuu i bixiyo maxay tahay? Markaase waxay ku dhahday, hooyo, su-aashaas sooma wanaagsano inaa aabbaha weydiisid suu isaga kaaga jawaabo. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii aabbahay aad baan ugu xishoon jiray, waana ka baqi jiray, laakiin qofka markuu qof jecel yahay, daacadna u yahay, siduu qofkaa ku heli lahaa wax walba kama xishoonayo. Aabbo habeenkii casheenaayo ayaan u tagay. Markaasaan ku dhahay, aabba macaan, aniga waa la isoo doontay waana i diiday, aabbo, maxay tahay sababta? Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, aabbo walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa nin wanaagsan inuu siiyo, reer wanaagsanne uu maaragta ku aamino. Aabba macaan, maanta dadka ii yimid dad aan kugu aamini karo, aabba macaan, ma aha. Saas daraaddeeda aabbo, reerkaas ha raali noqdaan. Adiguna aabbo maanta kuma qasbaaye oo kuma dhahaye nin ayaan kuu keenayaa, laakiin aabbo kaa nin kuuma noqdee, nin kale raadso. Markaasaa aabbo waxaan ku dhahay, aabe, anigu wiilkaas si saa'idaan u jeclahay, isaga maahe nin kale ma rabo. Waan ka soo tagay aabbo. Runtii habeenkaa ma casheenin, hurdana waa iga imaan weysay. Subaxii alisaydi ayuu isoo wacay. Waxaan ku dhahay, aalmiitada miyaa u socotaa? Mayuu igu dhahay, ma awoodo aalmiito inaan aado, waayo gabadhan adduunka ugu jeclaa ayaa la ii soo diiday. Qalbi aan aalmiito iyo banooni ku aado intaba ma haysto. Runtii aad baan u murgay.
Waxaan suubiyey waan garan waaye. Duhurkii ayaana hooyo la hadlay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, anigu gabadhaadaan ahay. Hooyo, aad baan ku jeclahay. Hooyo macaan, waxaan ogahay hooyo walbo in gabadheeda waxa ay rabtay ay la jeceshahay. Hooyo, wiilkan ha ii xumaado, ha ii samaado, hooyo anigaa jecel, anigaa hooyo doortay. Hooyo, waa ku baryayaa, aabbe hooyo go'aankiisa ha bedelo, anigoo wiilkaa waan jeclahay. Hooyo waxay ku dhahday, gabadheedii waad og tahay aabbaha go'aankii, laakiin sidaasay tahay hooyo, anigu mar walba waxaa jeceshahay waan kula jeclahay, inkastoo aana ninkan aniga kuu doori lahayn, laakiin haddaaba adigu jeceshahay hooyo macaan, waan la hadlayaa aabbaha, inkastoo madax adeeg aan ku ogahay aabbaha. Hooya aabba ayay u tagtay. Waxay ku dhahday, runtii xilligan waad og tahay gabadhaynana wiilkaas ayay jeceshahay. Waxay dhahday, aniga wiilkaasaan jeclahay, aabbahay gabdhihii horeba wuu siin jiray nimanka soo doonto, muxuu aniga igu diidayaa? Gabadheena sayna uqdad u qaadin, wiilkaana waa jeceshahay, waa gabar yar oo yaraankeena ah, waxay jeceshahay, aan la jeclaanno, aan iska siinno, Ilaahay aan u tuugno. Wuxuu yidhi, maya, ma dhacayso. Anigu gabdhahayga sidaan u bixiyey shalay waan xasuustaa. Reerka hadda gabadha iga soo doontay ma awoodo inaan gabadhayda siiyo. Hooye waxay dhahday, bal fikir, waxaan waa gabar, gabar hadday nin si dhaba u jeclaatane xaqiiqda in loo diido ma qurux badno. Maanta anaga si sharaf lahaana laga soo doonanayaa, laakiin beritoo leh anagoo madaxeena hoos aadisan yahay intaa ogolaan lahayn ma maanta iska ogolaano. Markaasuu dhaha, ma dhacaysa taas. Ugu dambeyn hooyo way ii timaaday. Aabbaha hore waan kugu sheegay inuu madax adag yahay gabadhayda, haddane wuxuu igu dhahay maya. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigaa u tagaa, iska dhaaf aabbahay. Aabbaan u tagay anigoo oynaya weli. Markaasuu ugu dhahay, gabadhayda maxaa la oynaysaa? Aabba macaan, aniga waxaan la oynayaa anigoo aabba wiilkaa waan jeclahay, aabba waa ku baryayaa, haddaa farxaddeeda jeceshahay aabba jilbahaan ku haystaa, garkaan ku haystaa, markaas jilbahaan ugu dheganaya, mar garkaan ka qabtaa. Aabba, aniga wiilkaasaan jeclahay, aabba wiilkaa wiila ahayn ma rabo. Aabba, haddaa farxaddeeda rabto, aabba waa ku baryayaa, aabba wiilkaas igu dar. Markaasuu ugu dhahay, gabadhayda, aniga waxaan arkayno adiga kuuma muuqdaan miyaa? Aabba waxaa ku dhahay, maya, anigu wiilkaas si xadhaafaan u jeclahay. Aabba waa ku baryayaa, aabba haddaa farxaddeyda rabtid, aabba farxaddeeda wiilkaasay ku jirtaa, wiilkaasaan jeclahay, aabba wiilkaa igu dar. Maya igu dhahay gabadhayda, maya, waxaa rabtay iga codso, laakiin maya, dadkaas kuguma dari karo, kumana siin karo, kugumana aamini karo. Gabadhaydaa tahay, yaraankaygaa tahay, ma suuroobaysa taas. Habeenkii oo dhan waan oynayay runtii. Hooyaday iyo aabba ayaa sheekaystay. Hooyo waxay aabba ku dhahday, runtii ani waxaa ku dhihi lahaa go'aankaaga adag inaa iska dayso. Waxaan waa gabar, gabadhan nin hadday jeclaato waa bes, gabadhan iska sii, intay beri dhibaato kale noo imaan lahayd. Gabadhayna waad u jeedaa inay u oynayso ninkan, iska sii, Ilaahay aan u tuugno inuu Ilaahay dhib tusin. Ugu dambayntii walaalahay ayuu aabba la soo hadlo, yidhi, wal gabadha walaashiina ah saayin saana wax ugu diidanahay, bal la hadla. Labaday walaalaa ii imaadeen, waxay igu dhaheen, walaashay, anaga waa ku jecelnahay, yaraankeenayaa tahay, abbaaya macaan. Aabba runtii waa aabbaha, mar walba noloshaada iyo farxaddaadu jecel yahay. Sababta uu kugu diidaya wax kale maaha, aabba hadalkiisa inaa maqasho, walaasheeniya iska daa. Markaasaa ku dhahay, walaalahaygii, xaqiiq waxaa inaa idin jeclahay, aan ogahay aabbahay inuu wanaagayga jecel yahay, laakiin aniga walaalahaygiyo waxaan jeclahay wiilkaas, wiilkaasaan rabaa. Aabbahay haddii uu jecel yahay, farxaddeeda uu rabo, idinkuna walaalahayaa tihiin, haddaa farxaddeeda rabtiin, anigu wiilkaasaan rabaa ee aabba la hadla, waa idin baryaa walaalahay. Aabbay u tageen, waxay ku dhaheen, aabbo, anaga runtii waxaa adigu jeceshahay ayaan jecel lahay, laakiin walaasheena aabbo haddayba iida ninkaas jeceshahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.